Duhur wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo ku dhawaaqay dagaal hor leh oo ka dhan ah maamulka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo saacadihii lasoo dhaafay dad shacaba ka afduubtay duleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Xawaadle ayaa sheegay in Al-Shabaab khasaaro culus lagu soo gaarsiiyey dagaalkii u dambeeyay ee ka dhacay halkaasi.
Dowladda Soomaaliya oo taageero hor leh u heshay mowqifkeeda ka dhanka ah is-afgaradkii Itoobiya iyo Somaliland ku dhex maray Addis Ababa.
Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ku dagaalamay gobolka Shabeellada Hoose.
Booliska Mareykanka oo xakameyn la dibadbaxyada looga soo horjeedo xasuuqa Yuhuudda.
Qofkii ugu horreeyay oo laga soo tarxiilay UK ayaa soo gaaray Afrika. Duhur wanaagsan, maanta waa maalnimo Arbaca ah, 1da May 2024. Mar kale kusoo dhawaada qodobada warkeena oo faahfaahsan.
Haddii aanu ku bilownana, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal hor leh oo ka dhan ah maamulka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kadib markii ay ku eedeeyeen maamulka Somaliland in maalmihii ugu dambeeyey ay falal amni dare ay ka wadeen deegaanada SSC Khaatumo. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkani faahfaahinaya.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiyaha ayaa ka hadlay dhacdadii deegaanka Lamaydh ee gobolka Sanaag, kaas oo lagu dilay laba ruux oo kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Dilkaas ayaana la sheegay inay geysteen maleeshiyaad kasoo jeeda maamulka Somaliland. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay in isimada magaalada Burco ku shirsan ay wadaan nabadeyn hoosaasin ah, isaga oona dadka deegaanada SSC Khaatumo ugu baaqay inay isdifaacaan.
Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumiintaa dilkaa loo geystay ee gacanta ka xaqdara ku baxay in Ilaahay u naxariisto, cawil khayr qaba iyo beddel khayr qaban oo ka siiyo eheladoodii iyo dhammaan bulshada SSC oo dhanba. Dilkaasi wuu ina damqayaa, waa ka xanuunsanaynaa. Waxaanan ku wargelinayaa Muuse Biixiye inta waddamada ka soo riixayo, way dhammaatay xilligii dadkayaga midhamidhaysiga aad u dili jirteen, dibna ugu dulqaadan maynaan. Way dhammaatay xilligii colaad intaad hurisaan aanu idin odhanaynay nabad baanu idiin wadnaa. 1001 jeer baanu nabad ku baaqnay, laakiin dadka deegaanka aanu deriska ka nahay weli ma dhacsana arrinkaasi. Rajiimka iyo faragelintiisiina talab waa u qaban waayeen. Waxaan maqlayaa isimo iyo salaadiin ka hadlaya Burco, nabad baanu wadnaa bay yidhaahdeen. Nabaddu ha idinka muuqato. Nabaddu ha idinka muuqato. Burco baaqaad ka jeedinaysaan ee aad leedihiin nabad baanu wadnaa ee aydaan bilaalo caddayn karayn, nabad maahay, hoosaasin dambe idinka yeeli maynaan. Reer SSC waxaan ugu baaqayaa guud ahaanba in loo diyaargaroobo in dalkeenna iyo dadkeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna aynu mar kale muujinno sida aynu ugu diyaarsannahay inaynu iska difaacno cadowgaa saa'ilka ah ee inagu soo socda. Cadowgaa saa'ilka ah ee inagu soo socda qarsoodi maaha, lala dhuumaalaysan maayo, afka laga dhowran maayo. Waa idin soo weeraraynaa, duulaan baanu soo nahay, gacantiina waa arkaynaa. Wuxuu yidhi ninkii jiray, gaashaanka qaacdiisana waa maqlayseen, dhiiga shaalaxiisana waa arkayseen, afkoodana waa maqlaynaa, ficilkoodana waa arkaynaa. Maxaa hadhay markaa? Kaayagii baa hadhay. Waxna waana maqashiinaysaan, waxna waana tusaysaan, waa ku tala qaadanaynaa. Taayadii baa hadhay. Dadkaygana waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan halgan dheer oo aynu naf iyo maal badan u hurro.
Oo aynu mar kale ku difaacno sharafteenna iyo mustaqbalkeenna iyo masiirkeenna. Muwaadiniinteennaa lagu dilaya Sanaag iyo meel kasta oo ka mida deegaanada SSC Khaatumo lagama dilin qoyskooda iyo beeshooda iyo degmadooda lagama dilin. Waxaa laga dilay bulshada SSC Khaatumo min daraf ilaa daraf. Waxaana markhaati u ah sida ay uga falceliyeen ee maanta bulshadeennii iyagoo isku dhan iyo ciidamadoodii ay u joogaan halka ushaysa ay dhibaatadu ka dhacday. Waxaan leeyahay, haddii shalayto talaxuuma ay jirtay, haddii shalayto aydan ka fiirsan ficilkiinna, waxaan markhaati ka ahay wixii idin gaaray waxba kuma idaan qaadan, wixii idin helay waxba kama idaan faa'iidin. Waxa aad doonaysaan waxa weeye dhiig dambe iyo burbur dambe oo aad dib u geysataan. Goondihiinnay ku noqonayaan, waadna guuldarraysanaysaan, xaqdarrada iyo dulmiguna ma waara.
Deegaanada xadka ay wadaagaan labada beelood ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ka dhacayay dilal soo laalaabtay, kuwaas oo ay geysanayeen maleeshiya la sheegay inay kasoo jeedaan deegaanada Somaliland, waxaana maalmihii u dambeeyey laga dareemayay deegaanka Lamaydh xiisad colaadeed.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.